Xisbiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degme, reer Saaxil, ee sida ballaaran u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirada. Intaa kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa, soo dhowaada, faliya tafadal mashkuura. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
Hadalku wuu yaryahay, hadalku weyn badin mayno, waa waqti kulayl, soo dhowaynu weeye. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan u wado ee ay ku jiraan wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saaxil dhammaantiin oo aad iyo aad iyo aad lagaga diyaargaroobay oo kuu diyaara oo labada cisho u dambeeyey aad iyo aad kuu soo dhowaynayo oo kuu sugayey. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed iyo xildhibaanada xisbiga dhammaantiin ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan hoggaanka xisbiga, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, barasaabka, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweyn insha Allah. Waxaan rajaynayaa in kalsoonidii gobolka iyo taageeradiisii aa intii aa gobolka soo gasheen arkayseen, wixii kalena waa la iska waraysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan.
Iyo dhammaan hoggaanka xisbiga, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, barasaabka, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweyn insha Allah. Waxaan rajaynayaa in kalsoonidii gobolka iyo taageeradiisii aa intii aa gobolka soo gasheen arkayseen, wixii kalena waa la iska waraysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan.
Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiye oo ugu horreeya guddoomiyaha. Soo dhowaynta dabadeed waxaan jecelahay halkan inaan tacsi uga diro dhammaan dadka degmada reer Berbera iyo gobol ahaanba, inaan tacsi dheer halkan uga dirno oo Ilaahay uga baryayno jenaraalkii abadiisii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay madaxda xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada degmada Berbera. Soo dhowaynta aad indhihiina ku aragtaan iyadoo la isgaadhin bay bilow tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan. Salaamu calaykum.
Raacinaya haddaan ka warramo xaaladda gobolkan Saaxil. Gobolka Saaxil horta waa muraayadda Somaliland weeyaan. Dadka ku dhaqanina waa muraayadda shacabka reer Somaliland. Ma aha inay tahay magaalada ugu weyn, laakiin waxa weeya waa magaalada ugu munaafacaadka badan magaalooyinka aanu leenahay. Waa magaalada adduweynaha inagu tarta, waa magaalada ganacsiga guud ee dalka uu nooga socdo, waa magaalada iyada iyo dadkeeduba ay yaqaaniin sida ajaanibka iyo sida dadka Soomaalida ah. Waa dadka qabyaaladlaan bay kaga suntan yihiin. Waxay kaga suntan yihiin nin kastoo ganacsada ah inuu ka ganacsan karo Berbera, wax ka dhoofin karo, wax ka soo dejin karo. Iminka waxaan furaynaa haddii la yidhaahdo Itoobiya, ganacsiga Itoobiya waan furaynaa haddii la yidhaahdo, haddaan nahay qolooyinka tegada iyo qolooyinka kale ganacsiga iyo maaliyadda. Arrinkaasi munaafacaad fara badan buu keeni doonaa waddanka. Waxaa shaqaalaha dhallinyarada waxbaratayna iyo ganacsatadana wuxuu keeni doonaa hawl badan iyo weynu weyneyno. Waxay qaadaysaa aad iyo aad baa loo weyneeyey. Qalab badanna wuu noo soo socdaa, horumar kalena waanu la sugaynaa. Waxaanu doonaynaa intaa.
Xildhibaanada, madaxda heer gobol iyo heer qaran ee gobolka Saaxil, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay waa milic inaan aad soo gaabiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida qiimaha le noo soo dhoweeyey. Gobolka Saaxil waxaa ka muuqata taageeradiisii maanta inuu u muujiyey xisbiga Kulmiye. Gobolka Saaxil waa magaalo, waa gobol xadaarad ku caan ah. Waxaa had iyo jeer aan ku dhowdhownahay madaxtooyada. Wararka ka soo baxa ama war subaxeedkii marka Gobolka Saaxil wax ka dhacay ma jiro. Taasna waxaa keentay dadka xadaariyiinta ah ee ku nool gobolka Saaxil. Sheekayn jiray arrimaha baayacmushtarka sida kambaniyada waaweyn, laakiin Burciyo Hargeysa buuri waxaa lagaga sheekayn jiray war magtii reer hebel ma ka qaadanay iyo magtii reer hebel misaynu ku leenahay. Laakiin Berbera waxaa lagaga sheekayn jiray buuri arrimo business. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa jira oo doonaya anigu inaan ka hadlo, waxaynu haysanaa arrin nabadgelyaynu haysanaa. Maanta xisbiyada mucaaridkaa qaar waxaa ka soo yeedhayey 26-ka Juun waxaa dhici doona waxyaalo noocaasa.
Weynaha sharafta ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, hadday noqoto haweenweynaha, hadday noqoto dhallinyarada, hadday noqoto shaqaale weynaha, hadday noqoto maamulka gobolka, hadday noqoto dhammaan dadka qiimaha iyo qaayaha ee halkan fadhiya, heerkay doonaanba ha ahaadaane, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh iyo sharafta leh iyo shucuurta ku jirta ee u soo dhowaysaan xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, Berbere waxaa la yahaa badaatu, waa meesha wax laga bilaabo. Waxa weeyaan shay kastoo Somaliland laga bilaabayo waxa laga bilaaba Berbera. Halkan waxay muujinaysaa, mudane guddoomiye, sida dadka reer Berbera ay ugu helan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaanay taa ka turjumayaan waxqabadka xukuumadda ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbere laga qabtay. Ku bushaaraysa guddoomiye, waana 100% waanay kuu muuqataa. War soo maaha? Soo maaha? Taasu taa weeye. Mar labaadka waxay xukuumaddu daaran tahay oo ay haddii bilaannaga ku hadlayna afka xukuumadda, kuwa gobolka ka soo jeeda, wasiiradana aanu nahay, xisbiga Kulmiyana aanu maanta la soconno. Maanta guddoomiyaha xisbigu wuxuu marayaa dhammaan gobollada dalka. Waxaanuu ka bilaabay magaalada gobolka Saaxile Berbera, wuxuu ku dambayn doonaa dhammaan gobollada kaloo dhan. Taasi waxay ka turjumaanaysaa inuu xisbiga Kulmiya diyaar u yahay doorasho, laakiin ciddii doorashada dib u dhigta waa la garanayaa. Taasu mid weeye, xisbaa iska leh, madaxweynuhuna wuu sheegay, annana waa sheegaynaa. Xisbiga Kulmiya hadda haddii la qabanayo waa diyaar, wuxuu ka baqanayaana ma jirto. War annaga waa naga diyaar, dadweynihina halkan wada soo diyaar uma tiidin. Taasu taa weeye. Mar labaadka waxa weeye annagoo afka xukuumad.
Wanaagayaguu rabaa wax khayrlow noo sidaa, annana waa wanaagsanahay, dhaliishana naga ogow, dhulkana midibkiisa noqo.
Sacabka, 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 sacabka.
Tan iyo maantaan curtiyo maanta waan cimriyayaa lalaa ismacaasiyoy calan casow ciyaari jiray.
Dib aa loo yara joojiyo.
War tan iyo maantaan curtiyo maanta waan cimriyey la ismacaasiyoy calan caswow ciyaari jiray. Oo ninkii xusnigu waa ku hanweeye hana nagu gambin, anana waa ku hanweyne hana nagu gambin. Xusbigu waa ku hanweeye hana nagu gambin, anana waa ku hanweyne hana nagu gambin. Sayruuqi cirka loo diray sahan baa lagugu sugay madaxweyne, loo soo saanyadow salaanta naga gudoon. Alla samaa sama.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud, wasiirada la socda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan guddoomiye adiga waftigaagaba halkani uga caddaynayaa, runtii ilaa iyo aynu ka soo gelaynay Abgaal aan idhaaho, soo dhowayntii wacnayd ee lagu muujiyey ee waddooyinka loo taagnaa ee aynu ku soo soconnay waxay mara ka tahay, guddoomiye, sida ay ugu helan yihiin dadku xisbiga Kulmiye ee ay dhammaan gobol ahaan aanu iskugu ognahay
Aan u wada aqoonsannahay inuu xisbiga Kulmiya uu yahay xisbiga keliya ee uu gobolkani leeyahay. Guddoomiye, malihi mucaarad sidii hore oo kale ma jiro, waa joogaa, laakiin 80% saddex jeer oo horaan ka yidhi mikrofoonno oo ay ka xanaaqeen kolley qolada mucaaradku. Waxaan hadda hortaada ka qirayaa 80%, haddii ayna ilaa 90 ba ahayn, inuu gobolku yahay gobol u heelan, ayidsan, taageersan xisbiga Kulmiya. Guddoomiye, waarsow sidaa ma ahayn ballateedu? Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayn. Guddoomiye, waxaanu ku ballan qaadaynaa hortaa.
Dhammaantiinba salaamu calaykum.
Xaggaa wax laga duubayaa markaa.
Waxaan aad
Hadhow tiifiyaday ka daawanayaana iska daa.
ilaa iyo gaar ahaan magaalada Berbera aan iminka joogno sida aadka u ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Xaggaanu ka duubnaa. Dee haa, guddoomiye.
Walaalayaal, xusbiga Kulmiye muddadii uu xilka hayey, maanta magaalada Berberaynu joognaa. Magaalada Berbera waa isheenna dhaqaalaha, waa magaaladeenna, maxaanku dhahdaayey, muraayadda inoo ah. Markhaati waxaa ka ah xusbiga Kulmiye xukuumadda ka dhisani horumarka maanta Berbere intii laga fuliyey baa ka ah, iyo maalintii uu xilka qabtay inta waxa ay qabatay, laamiyaday dhistay, ballaadhinta degmada, dekedda, dekadaha hareeraheenna jooga oo dhan, haamaha waxaa lagu caawiyaa mucaawino dalalka dhaqaalaha baa ku sameeya. Annaku maanta waxaanuu soconnaa, waxaynu ognahay 26-ka Juun waxaa dhammaanayaa muddadii 5ta sannadood ahayd ee doorashada dalka oo maanta lagu dooranayo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka qaranka. Waxaynu ognahay komishanka doorashooyinku inuu yidhi, maxaanku dhahdaye, doorashadaasi xilligeedii qabsoomi mayso. Waxay ay sheegeen in 26-ka Juun dalka uu ka dhaxaya dagaalahalihi inaanay waxba iskaga keen hadhayn. Saddexda jeer dowladdii xilka haysay ayaa doorashada wakhtigeedii qaban waayey. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha iyo xusbigiisa oo sagsaaga marna waxay ku qabsoomi weydaa duruufo dabiiciyo hordhaco aynaan inaku mas-uulka ahayn. Annagu xusbiga Kulmiye waxaannu idiin sheegaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ee aad doorateen ee xusbiga Kulmiye ka soo baxay, ee aannu iminka annakuna halkan guddoomiyihii xusbiga, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga, xoghayihii guud ee xusbiga, inta madaxweynaha wakiilka ka hi waa inta yada iyo guddoomiye ku-xigeennada maqan. Qoraalkii doorashada lagu diyaarinayey xusbiga Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu saxeexay 13-kii Noofembar 2013-kii. Sidii haddeerto Cali Dheere uu halkan ka hadlay oo loo yarna ah, isla wasiirna ah. Waxaan halkan maanta idinka caddaynayaa, qoraallada waannu idinka tegaynaa, xafiiska goob, maxaanku dhahdaa, ee gobolka ee xusbigaannu u dhiibaynaa. Sir maaha, waa laydin siinayaa. Doorashada waxa dib u riday guddoomiyaha golaha wakiilada sharcigii doorashada lagu geli lahaa. Madaxweynuhu Ogost buu gudbiyey, isaguna madaxweynaha Disembar buu ku soo celiyey. Waa imise? Waa Ogost, waa Sebtembar, waa Oktoobar, waa Nofembar, waa Disembar. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa maanta isa saaran baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga Waddani ee annaga madaxweynaha eedaynaya.
Aniga gunaanadkii iyo ducadun baa igu hadhay. Waxaan leenahay Ilaahay idankii waxaynu gaari doonaa 26-ka Juun innagoo nabad qabna oo barwaaqa ku ciida. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyada waxaynu u samaysannay inay dalka horumar iyo fikradu keenaan, inay dadka mideeyaan, inay qabyaalada ka baxaan, laakiin waynaan samaysan inaynu isku cayno, in maalin saxaafadda aynu cay soo marino. Kulmiye ahaan annaga taas way naga reeban tahay. Sidii ay raggii hore yidhaan bay hawsha noogu dhan tahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa mahadnaq labaad oo u mahadnaqaya madax iyo mijo gobolka Saaxil iyo Berberaba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.